Waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda degmada Gebagebo ayaa waxay madaxweynaha Somaliland uga mahadceliyeen magacaabista degmadaasi. Warkan waxaa Burco ka soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan.
Cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda degmadani cusub ee Gebagebo ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinayo uga mahadnaqay magacaabista degmadaasi oo dhowaan digrooto madaxweyne ku magacaabay. Waxaana dhammaanba odayaashan oo shirweyne uga socdo degmada Qoryaalo ka tirsan gobolka Togdheer ka xog warameen taariikhda degmadani, iyagoona dadka ka soo jeeda degmadan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhiska degmadaasi.
Waa degmada Gebagebo muddo badan oo aynu ku jirray tacabkeeda, oo afartii saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey dalka ee uu ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynahan hadda talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saddexdaba aan ugu tagnay si halkaas degmo looga dhigo, oo dowladdan maanta ay ogolaatay in degmooyinka cusube hadda la magacaabay lagu daro. Dowladda aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka laga dhaqaaqo Burco, laga dhaqaaqo waqooyi loo dhaqaaqo, waxa weeye gaari saldhig ma jiro, oo meel caafimaad ma jiro, oo biyo ma jiraan. Waxa weeye meesha maanta xasli halkaas ka bilaabato. Xukuumaddana waxaan sheegaynaa inay nagala qayb gasho hawsha waxqabadkeeda. Hadday waa saldhig muhiima oo dalkoo dhan anfacaya, waana horumar la gaadhay oo madaxweynuhu ku dhiirada sameeyey.
Si gaarana beeshan halkan fadhidaa waxay maaragtay ugu mahadnaqaysaa waxa weeye degmada ay deegaanka u tahay ee Taallo. Aad iyo aad bay ugu mahadnaqaysaa. Waad arkayseen ilaa Daahir Riyaale in la sheegay in la horgeeyey.
Waa magaalo magaalooyinkii Burco ka da'da weyn ka mid ah. Waa magaalo ay ku xeeran yihiin 20 magaalo oo iyada hoos tegaya, oo kulli ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo aan lahayn kaabayaasha nolosha.
Waxay dhammaanteed uga mahad celinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista degmada iyo golihiisa wasiirada. Degmadu waxay u baahan tahay inaynu inagu dhisno. Markaynu inagu wax ka qabanay aynu dhisno ayaa gacanta dawladduna runtii ay ina caawinaysaa.
Aad baan ugu hambalyeynayaa dowladdana, waxaanaan filayaa insha Allahu in intaa looga badan doono.
Waa dhulkay u baahan tahay dadka jooga iyo dadka joogaaba aad iyo aad bay ugu baahan yihiin inay degmo ama helaan, ay ugu baahan ama degmo inay helaan, ama kaabayaasha dhaqaalaha ama horumarka dalka ka soconaya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Magaalooyinka kale ee hareeraha ka xiga waxaanu leenahay idinkama lihin, nala taageera, nala dhisa, nala xoojiya degmada inoo soo kordhay.
Runtii ammaantii dowladda loo jeediyey baa la qabaa, way ku mahadsan yihiin, waana shaqadoodii inay qabtaan bay ahayd. Waayo inaguna cod baynu siinay, taageeraynu siinay, ta dowladnimadana waynu uga baahnay inay noo qabtaan intan iyo inka badanba. Weliba waa dhaliilaynaayo may halkaynu dooni may gaadhin, laakiin waa ku mahadsan yihiin intay inoo qabteen. Markaa runtii dowladduna waa dowladdeedii, ta dambena waa taageeraynaa, tanna waanu taageeraynaa.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed, guddoomiye ku-xigeenka madaarka Hargeysa, oo isaguna ku hadlayay afka xukuumadda, ayaa tilmaamay waxyaabahay xukuumaddu ka geysatay degmadaasi.
Waxaan leeyahay degmada 6 bilood ka hor baan saldhiggii ka bilownay. Saldhigga maalintaanu dhagax dhignay, xukuumaddu ay dhagax dhigtay bilowday, askartii reer Gebagabaan ka soo qaadnay. Shan askari oo ka mid a maanta waxay ka mid yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sugayaan in la qalabeeyo, gaadhigii lagu qalabeeyo meesha la geeyo. Ciidan kalena waa lagu kordhin doonaa. Saldhiggiina wuu dhammaaday. Biyaha ka fogaa sheegtayna waa dhab, runtii 7 kilomitir ka durugsan bay u jireen. Maantase laakiin waxa weeye magaalada dhexdeedaa la geeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa hay'adihii ka qayb qaatay iyo xukuumadda hay'adihii ka qayb qaataan uga mahadnaqaya. Xanaanadii iyo xafiisyadii maamulkuna muddo 40 casho gudahooday dhammaanaya. Waxaan leeyahay dadka deegaanka halkan fadhiya, deegaanka Gebagaba ka soo jeeda, xukuumaddu intii looga baahnaayo wax ka badanba way qabanaysaa.
Jaamac Saleeban Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.